Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkeyga, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabi doonaa sheekooyinka UEFA Champions League ama koobka horyaalada Yurub caawa la anbaqaadi doona toddobaadka afraad ee competitionkan. Waxaan fiirin doonaa Group E ilaa iyo Group H kulamada la ciyaari doona, waqtiyada kala duwan ee soo geli doonaan. Group E markii aan fiirin, waxaa iska hor imaan doonaan kooxaha FC Krasnodar iyo Sevilla iyo silamada kooxda Rennes oo soo dhaweynaysa naadiga Chelsea. Kulamadan waxay soo geli doonaan 8:55 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kadib waxay eegi doonaan Group F kulamada la ciyaari doona. Kooxda Borussia Dortmund waxay qaabilaysaa naadiga Belgiumka Club Brugge, halka Lazio ay qaabilaysa kooxda Russianka Zenit Petersburg. Labadan kulan waxay soo geli doonaan 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Group G markii aan firino, kooxda Dinamo Kiev waxay qaabilaysaa Barcelona, halka Juventus ay soo dhaweyn doonto kooxda Hungarianka ee lagu magacaabo Ferencvaros. Kulamadan waa isku waqti, waxay soo geli doonaan 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Group H markii aan firino, kooxda Man United waxay garoonka Old Trafford ku qaabilaysaa naadiga Turkishka ee lagu magacaabo Istanbul Başakşehir, halka Paris Saint-Germain soo dhaweyn doonto kooxda RB Leipzig. Kulamadan waxay soo geli doonaan 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal markaa aan la wadaagno team newska ama khabaaraadka kooxaha waaweyn ee caawa ciyaarayaan, ayadoo si weyn caawa loo hadalhayo in Lionel Messi dabcan kooxda Barcelona kasoo muuqan doonin, maadaama macalin Koeman uu doonaya ciyaaryahankan Argentineska inuu nasiyo, sababtoo Barcelona duruufo kala duwan ayay qabaan. Markii aan firino Group E, aan ku bilaabno kooxda Chelsea waxay safar u yihiin kooxda Faransiiska Rennes. Macalin Frank Lampard waxaa laga soo xigtay ciyaartooyda qaar ay kamid yihiin Havertz iyo Gilmour in dabcan tijaabo xilli dambe mari doonaan, kulankana shaki la gelina inay qayb ka noqon karaan, laakiin si rasmi ciyaartan waxaa kaga maqnaan doona Christian Pulisic oo aan weli 100% soo kabanin. Chelsea waxay heli karaan adeega ciyaartooyda ka mid yihiin Mendy, wiilka lagu magacaabo Reece James, Thiago Silva kooxda dib ugu soo laabanaya kadib markii sabdiga la siiyey, Kurt Zouma, Ben Chilwell, Mason Mount, Jorginho, Kante, Ziyech, Abraham iyo Timo Werner way iskaashan doonaan. Dhinaca kale markii aan fiirino kooxda Lazio garoonkooda kusoo dhaweynaya St Petersburg, macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi wuxuu xaqiijiyay ciyaartooyda kale Sergej Milinkovic Savic iyo ninka lagu magacaabo Escalante inay kulankan ka maqnaan doonaan. Leo Milinkovic Savic wuxuu ku maqnaan doonaa coronavirus. Kale goolayaha lagu magacaabo Thomas Strakosha asagana shakiyaa la gelinaa maadaama uu xanuunsan yahay, kulankan qayb inuu ka noqon karo, laakiin Lazio waxaa kusoo laabtay hogaamintooda ninka lagu magacaabo Ciro Immobile oo diyaar u ah kooxda Lazio guul muhiim inuu gaarsiiyo. Haddii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Borussia Dortmund dhankeeda macalinkeeda lagu magacaabo Lucien Favre wuxuu xaqiijiyay ciyaartooyda ka mid yihiin Marcel Schmelzer iyo Danzal Zagadou inay dabcan ka maqnaan doonaan kulanka caawo, laakiin sida caadiga Haaland, Reyna iyo Sancho way iskaashan doonaan. Waxaa la rajeynayaa mar kaleeta Haaland wacdar inuu dhigi doono maadaama caawa garoonkiisa kula ciyaara kooxda Belgiumka ee Club Brugge. Dhinaca kale dabcan kooxda Barcelona ciwaanada waxaa qaatay Messi oo la sheegay in kulankan la nasin doono, maadaama Koeman cabsi badan uu qabo, sababtoo Barcelona ciyaartooy fara badan ka dhaawacan. Sidaa darteed Barcelona ciyaartooyda ka maqnaan doonaan caawa waxaa qaybka Gerard Piqué, Roberto, Araujo, Busquets, Fati, Umtiti, Messi oo la nasinayo iyo sidoo kale De Jong asiga la nasinayo. Waxay ka dhigan tahay marka Barcelona ciyaartooydaas idil way ka maqan yihiin, halka Messi De Jong loo cabsaday oo nasiino la gelin doono. Waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qiimaha, Koeman inuu heli karo adeega ciyaartooyda ka mid yihiin Ter Stegen oo goolhaye ah, Sergiño Dest, Clement Lenglet, wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Mingueza, Jordi Alba, Pjanic, Aleñá, Dembele, Coutinho, Trincao iyo Griezmann way iskaashan doonaan. Kooxda Barcelona cabsi badan ma qabaan, 9 dhibcood ay leeyihiin, haddii caawa guuleystaan way soo bixi doonaan. Dhinaca kale kooxda Juve waxay qaabileen naadiga Hungarianka lagu magacaabo Ferencvaros. Ciyaartan waxaa ka maqnaan doona ciyaartooyda ka mid yihiin Bonucci, Chiellini iyo Demiral dhaawac, halka sidoo kale kulankan shaki la gelin qayb inuu ka noqon karo ninka lagu magacaabo Aaron Ramsey. Macalin Pirlo wuxuu heli karaa adeega ciyaartooyda ka mid yihiin Szczesny, Cuadrado, Danilo, De Ligt, Alex Sandro, Bernardeschi, ninka lagu magacaabo Weston McKennie, Arthur, Kulusevski, Dybala, Ronaldo, ayadoo leeyahay caawa waxay u badantay Alvaro Morata kulanka in laga nasin doono. Bal markaana fiirina, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Manchester United garoonka Old Trafford ku qaabilaysa kooxda Istanbul Başakşehir. Macalin Ole Gunnar Solskjaer waxaa laga soo xigtay kulanka inay ka maqnaan doonaan Luke Shaw oo dhaawac iyo Jesse Lingard oo xanuunsan. Sidoo kale ciyaartan waxaa shaki la gelinaa qayb inay ka noqon karaan saddex ciyaartoy, kuwaasoo kale ah Paul Pogba, sidoo kale ninka lagu magacaabo Mason Greenwood iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Eric Bailly. United shaxda macquulka adeegsan karta waxaa qayb ka noqon karaan De Gea oo goosha qaban doona ama Henderson, hadba midku adeegsada macalin Ole Gunnar Solskjaer. Sidoo kale kulankan waxaa qayb ka noqon kara Aaron Wan-Bissaka, ninka lagu magacaabo Axel Tuanzebe, Harry Maguire, Alex Telles. Sidoo kale waxaa iskaashan doona McTominay, Fred, Juan Mata, Bruno Fernandes, Rashford iyo Martial. Waa shax macquul ee shax rasmi ma ahan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Paris Saint-Germain kulanka adaga la ciyaareen RB Leipzig, macalinkooda lagu magacaabo Thomas Tuchel waxaa laga soo xigtay ciyaartooyda ka mid yihiin Presnel Kimpembe, Idris Gueye, ninka lagu magacaabo Bernat, Julian Draxler, Kehrer iyo Icardi kulanka inay ka maqnaan doonaan, halka dabcan ciyaartooyda ka mid yihiin Ander Herrera iyo sidoo kale Marco Verratti ayagana shaki la gelinayo. Balse akhbaarta wanaagsan ee kooxda Paris Saint-Germain waxay tahay kulankan waxaa lagu wadaa Neymar Junior inuu line-upka koowaad kooxda kusoo laabtay, maadaama 100% uu soo kabsaday, waxayna iska garab ciyaari doonaan Kylian Mbappe iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Moise Kean.
Bal markaana soo qaadana sheekooyin gudaha Ingiriiska ka jiraan iyo ciwaanada kala duwan ee soo baxayo. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Burnley oo loo diiwaan geliyay xilli ciyaareedkan guushii ugu horreysay kulankii Isniinta ciyaar, waxayna 1-0 kaga badiyeen kooxda Crystal Palace, waxayna kaga dhigantay naadiga Sean Dyche hogaamiye culayska inuu ka degay. Guushaana waxaa sii ciyaaraanka lagu magacaabo Chris Wood markay ciyaarta socod 8 daqiiqo. Burnley waxay kaga dhigantay guushay gaareen haatan inay ka baxeen saddexda kooxood EPL ugu hooseeyaan, waxayna ku jiraan kaalin 17aad ayagoo shan dhibcood la. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxdan sideed kulan ciyaareen, saa darteed marka Sean Dyche culaysa ka deg. Ugu dambeyntii guushii ugu horeysana kooxiisa waa loo diiwaangeliyey, saddexda kooxood ugu hooseeyana way ka baxeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha Wolves, Southampton barbardhac 1-1 kula tageen kulankan ka tirsanaa kulamadii Isniinta la ciyaaray. Ciwaanada waxaa qaatay Theo Walcott oo shabaqa gaaray qaybtii labaad ee ciyaarta. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta Wolves kulankan waxaa kusoo celiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedro Neto. Waxay kaga dhigantahay Theo Walcott ugu dambeyntii kooxdii soo barbaarisay oo dabcan xilli ciyaareedkan kusoo laabtay inuu gool dhashay. Walcott oo kooxda Southampton gool dhalina waxaa ugu dambeysay 14 sano iyo 347 maalmood ciyaar ay dabcan markaas 1-0 kaga badiyeen kooxda Luton Town. Weliba ciyaaryahankan wuxuu ka tagay asigoo 16 jir ah, wuxuuna ku biiray sanadii 2006dii kooxda Arsenal. Haatan wuxuu dib ugu soo laabtay asigoo 31 jir ah. Barbardhaca Southampton ee galan waxay kaga dhigantay inay ku jiraan kaalin shanaad kala sareynta EPL, waxay leeyihiin 17 dhibcood. Hogaankan waxaa saddex dhibcood kaga hayaan kooxaha Spurs iyo Liverpool oo min 20 dhibcood isla leh. Dhinaca kale, markii aan firnay sheekooyin gudaha Ingiriiska, ciwaanaha sameynaa waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka kooxda Manchester Josep Pep Guardiola wuxuu maamul kooxdan u sheegay qorshihiisa koowaad inuu yahay xagaaga nagu soo foole kooxda in loo soo gacan geliyo ninka lagu magacaabo Jack Grealish oo 25 jir oo kabtan u ah kooxda Aston Villa, si shabakada Independent ay soo daabacday. Dhinaca kale, macalin kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ka dhawaajiyay goolayihiisa labaad Dean Henderson inuu doonayo kooxda Manchester United inuu sii joogo, xilli 23 jirkan la hadalhaya bisha Janaayo inuu United isaga tegi doono, sidii Sky Sports ay soo daabacday. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Chelsea Super Frank Lampard wuxuu ka dhawaajiyay inuu xiiso u qabo in kooxdu kusii celiyo Olivier Giroud oo 34 jir ah. Lampard wuxuu ka dhawaajiyay ciyaaryahanka muhiim inuu yahay, laakiin kooxda Chelsea waxay sheegeen haddii Olivier Giroud asiga u qaato go'aan ku aadan kooxda inuu isaga tagay in ciyaaryahankan Faransiiska aan la hor istaagi doonin, sida shabakada Independent ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Real Madrid waxay qaratay ciyaaryahanka Isbaanishka kubadda u sameeyay Isco oo 28 jir inuu kooxda weydiistay in laiska fasax bisha Janaayo, laakiin aysan jirin ilaa hadda dalab rasmi oo kaga imaada qaar ka mid a kooxaha Ingiriiska ay ka mid yihiin Man City, Arsenal oo ciyaaryahankan qalqaale ugu jiraan, sida shabakada AS ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Borussia Dortmund waxay qaratay dib inay usoo celin doonto xiisaha u qabtay ciyaaryahanka Daanishka kubadda u sameeya kooxda Inter Milan Christian Eriksen. Borussia Dortmund waxay isku dayeen xagaagii dhaw inay qaataan 28 jirkan, laakiin Eriksen iska diiday Bundesliga Jarmalka inuu aado. Balse haatan shabakad Tutto Mercato Web waxay leedahay Eriksen ma diidi doono dalabka labaad ee Dortmund si uu dabcan mustaqbalkiisa ciyaar u badbaadiyo horraanta sanadka cusub. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka kooxda kubadda cagta Wolves hogaamiye ninka lagu magacaabo Nuno Espirito Santo wuxuu garab istaagay ciyaaryahankiisa weerar kaga ciyaaray Mexicaanka Raul Jimenez oo 29 jira, maadaama ciyaaryahankan xilli ciyaareedkan hoos u dhac weyn haysta, sababtoo sagaal kulan uu ciyaaray kooxda Wolves wuxuu dhaliyay afar gool oo kaliya Premier League. Ciyaaryahankana bandhigiisa ma fiicno, laakiin Macalin Nuno wuxuu leeyahay waxaan rajaynaa dhammaan ciyaartooyda kale kooxda Wolves inay kaalintooda qaataan oo ay shabaqa gaaraan, ciyaaryahankanana culayska ka qaadaan, sida dabcan shabakadaha Express Star ay soo daabaceen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu digniin culus u diray weeraryahankiisa Faransiiska Anthony Martial oo 24 jir. Wuxuu u sheegay in Martial uusan isku haleynin waqtigiisii quruxda badnaa hore usoo qaatay ama bandhigii xilli ciyaareedka hore uu sameeyey ee haatan laga doonaya shaqadiisa inuu qabsado. Haddii bandhigan liitana Martial uu kusii jiro in kursiga kaadka la gelin doono, sida shabakada caanka Daily Mail ee soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kabtanka kooxda Aston Villa Jack Grealish waxaa laga yaabaa ganaax inuu la kulmo kadib markii bishii hore lagu helay gaari uu watay dabcan in xawaare xad dhaaf uu ku waday, sida haatan shabakada caanka ee Birmingham Mail ay soo daabaceyso. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada gudaha Ingiriiska waaweyn waxaa qaybka in dowladda UK ogolaatay taageerayaasha kubadda cagta garoomada dib inay ugu soo laaban karaan si ay u daawadaan kulamada English Premier League iyo heerar kale laga ciyaaro gudaha Ingiriiska. Saa darteed waxay ka dhigan tahay bisha December ee nagu soo foola, daawadayaasha qiimaha badan, dowladda UK waxay ogolaatay ugu badnaan garoon kasta inay soo geli karaan 4000 oo taageerayaal ah. Sidoo kaleetana xaaladan haddii ay sii xumaato xoogaa tirada waa la dhimi doonaa, waxaa laga dhigi doonaa 2000 oo taageerayaal inay soo geli karaan. Haddii koroonaha mar labaad uu soo laba kaclayna, sida caadiga ayaa lagu laaban doonaa, taageerayaasha garoonka waa laga joojin doonaa. Waxay ka dhigan tahay marka tillaabooyinka la qaadi doono waxay ku xidhnaan doontaa hadba sida ay xaaladda noqoto, laakiin waxay u tahay akhbaar weyn oo ay soo dhaweeyeen kooxaha English Premier League in dabcan laga bilaabo toddobaadka koowaad bisha December garoomada ay soo geli karaan ugu badnaan 4000 oo taageerayaal ah koox walba marka ay garoonkeeda ku ciyaareyso. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimo badan, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp afku furta wuxuu sheegay inuusan aqbali karin jadwalka English Premier League waalida ah, gaar ahaan dabcan kulamada kooxda Liverpool ciyaari doonta xilliga loo yaqaan lunch timeka ama waqtiga qadada ah. Kloppna wuxuu leeyahay waa waali oo jadwalkaas gebi ahaanba meesha laga saar, laakiin qolyaha TV-yada iskale oo xuquuqaha muuqaalada English Premier League baahiyaan sida Sky Sport, BT Sport, aragtida Klopp ay kasoo horjeesteen. Weliba kooxda Liverpool waxay ku jirtaa jadwal waali ah markii laga cabir qaato 28-ka maalmood nagu soo foolle kooxdan sideed kulan inay ciyaari doonto. Kulamadan qaarkoodna Liverpool waxay ciyaari doonta waqtiga loo yaqaan lunch Timeka ama xilligii qadada oo jadwalka toddobaad kasta Premier League lagu bilaabo. Kloppna wuxuu dalbaday jadwalka Premier League dib in loogu laabto oo Liverpool dabcan kooxiis loo dhibriyo, maadaama dhibaato dhaawacyo kala duwan ay qabaan, kulamada qaarna xilli dambe habeenkii loo geeyo. Markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain, aan fiirino ciwaanada kala duwan ee jaraa'idada daabacayaan. Shabakada caanka ee Marca markii aan ku bilaabno, waxay waraysi gaar leeshan ciyaaryahanka culeyska badan saaray Antoine Griezmann oo caawa lagu wada kooxda Barcelona inuu hogaamiyey kulanka ay wajahaan Dinamo Kiev, maadaama ciyaarta Messi laga nasin doono. Laakiin Griezmann wuxuu yidhaahday: "Messi intaan noolahay magaciisa igama hari doono oo markii aan geeriyooda keliya iga hari doonaa." Ciyaaryahankan wuxuu ula jeedaa hadalkaas dabcan inuu dhibano kooxda Barcelona u yahay oo mar walba laga hadla horumarka kooxda Barcelona ka sameyn lahaa caqabad inuu ku yahay Messi. Marka Griezmann wuxuu leeyahay: "Messi aniga problem kuma qabo, laakiin saxaafadda magaciisa iga reebi la." Waxay ka dhigantahay leeyahay marka intaan noolahay magaca Messi igama hari doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan Faransiiska wuxuu qirtay waqtiga adiga kooxda Barcelona ku jiro. Wuxuu leeyahay: "Griezmann goormee saldhigan karaa kooxda Barcelona?" Sababtu wuxuu leeyahay muddada kooban aan kooxda joogo saddex macalin oo kala duwana kooxda dabcan maamulkeeda loo dhiibay. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay intaas waxaa sii dheer saameyntii coronaviruska. Marka wuxuu leeyahay afar arrin oo iskaashata awgeed aniga horumar waa ka sameynaya kooxda Barcelona. Saa darteed ciyaaryahankan wuxuu leeyahay problemka kooxda ka jiro ayaa ka weyn u leh aniga inaan horumar naadigan ka sameeyo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona waxaa laga soo xigtay in Messi ay nasin doonaan kulanka Dinamo Kiev ay wajahayaan. Macalin Koeman wuxuu sheegay in la joogo waqtiguu ka fikiri lahay adeegsiga ciyaartooydiisa muhiimka, maadaama xidigo badan ay haatan dhaawac ka yihiin. Dhinaca kale, markii aan firin shabakada AS, waxay qodob ka soo qaateen weerarka kooxda Real Madrid oo haatan weji cusub yeeshay kulanka Arbacada ay wajahayaan kooxda Inter Milan. Weerarkooda waxaa hogaamin doona Madrid ciyaaryahanka lagu magacaabo Mariano Diaz oo ka hortagi doona weeraryahanka awoodda badan Romelu Lukaku, maadaama Karim Benzema la xaqiijiyey kulankan dabcan uu dhaawac kaga maqnaan doono. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Mundo Deportivo, waxay leeyihiin kooxda Barcelona xaaladeeda ma qumano, sababtoo ku dhawaad sideed ciyaartooy ka dhaawacan. Macalin Koeman wuxuu go'aan ku gaaray Messi Dion inuu ka nasiyo kulanka ay safar u yihiin kooxda kubadda cagta Dinamo Kiev ee UEFA Champions League ka tirsan oo ay dabcan caawa ciyaari doonaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen wiilka lagu magacaabo Oscar Mingueza oo lagu soo diro kooxda Barcelona si uu daafaca kaga ciyaaro, wuxuuna ka garab ciyaari doonaa Clement Lenglet, ayadoo la ogaada Samuel Umtiti weli inuu dhaawacan yahay oo 2 toddobaad kadib garoomada kusoo laaban doono. Marka Mundo Deportivo waxay leeyihiin Umtiti Barcelona waxba uma galo, sababta waqtigan adagoo lagu jira marba haddii 2 toddobaad dheeraad uu garoomada kasii maqnaan doono. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa ka mid ah kooxda Atletico Madrid waxay shaaca ka qaadeen akhbaaran wanaagsan oo ku aadan kooxdan haatan deynta lagu leeyahay inay gaartay 999 milyan oo lacagta euro ah. Waxay ka dhigantay mar kooxdan mar dhow waxay geli doonaan 1 bilyan oo deen in lagu leeyahay. Saa darteed kooxda Atletico Madrid waxaa la sheegay xilli ciyaareedka dambe 2021 2022 kooxdan waxaa macquul inay ganax kala kulmaan UEFA, maadaama ay jebiyeen nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub, deyn fara badan lagu leeyahay. Marka macalin Simeone kooxdiisa waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan waxaa waajib ku ah inay gudaha garoonka horumar ballaaran ka sameeyaan, La Liga Spain ku guuleystaan, UEFA Champions League dabcan ku guuleystaan ama qeybaha ugu dambeeya gaaraan oo kooxdan dabcan dakhli fara badan soo gala si ay u yareeyaan deemaha xad-dhaafka lagu leeyahay. Sidoo kale shabakada Sport waxay leedahay Atletico Madrid waxaa waajib ku ah xilli ciyaareedka dambe qaar kamid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxdan inay dabcan iska fasaxaan ama ay iibiyaan, si dabcan deemaha kooxdan lagu leeyahay xad-dhaafka ay u yareeyaan 100%. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, ciwaanada waxaa qaadanaya Zlatan Ibrahimovic waa ka xunay, daawadayaasha qiimaha badan. Swedishkan awoodda badan dhaawac dhanka muruqa soo gaara wuxuu sababi doonaa inuu garoomada ka maqnaado markay ugu yartahay 2da toddobaad ee nagu soo fool leh. Sida dabcan La Gazzetta dello Sport ogaatay, waxay la xiriireen maamulka Milan, gaar ahaan kuwa dhaqaatiirta Milan. Waxay u sheegeen Ibrahimovic in dabcan la eegi doono xaaladiisa 10-ka maalmood ilaa 15-ka maalmood nagu soo fool leh, haddii ciyaaryahankan uu kusoo kaban karo. Haddii xaaladaas uu kusoo kabto, waxay ka dhigantay wuxuu ka maqnaan doonaa kooxda Milan oo keliya kulamada ay wajahayaan dabcan Lille iyo sidoo kale kooxda Celtic ka tirsan UEFA Europa League, iyo sidoo kaleeta kulan ay la ciyaari doonaan kooxda Fiorentina. Laakiin dabcan 39 jirkan haddii uu kusoo kaban waayo muddada 14-ka cishaa, waxay ka dhigantay ciyaaryahankan inuu garoomada ka maqnaan doono ilaa laga gaaray, daawadayaasha qiimaha badan, 23-ka bisha December, taasi oo ka dhigan kulamo muhiim ah in ciyaaryahankan uu ka maqnaan doono kooxda AC Milan oo ay qayb ka noqon doonaan dabcan kulamada ay wajahayaan Sampdoria, Parma, Genoa iyo Sassuolo. Waxaa macquul ah kulanka Lazio ay wajahayaan 23-ka December inuu soo laabto. Waxaan u rajaynaynaa Ibrahimovic si dhaqsi inuu kusoo laabto, maadaama Milan aysan ka maarmin ciyaaryahankan, sababtoo lix kulan oo Italian Serie A ciyaaray wuxuu ku dhaliyay 10 gool. Sidoo kaletana wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Sidoo kaletana kooxda Milan waxaa dhaawac ka ciyaaryahankooda lagu magacaabo Rafael Leao. Waxay ka dhigan tahay marka kooxdan laba weeraryahan oo muhiim ayaa ka dhaawacmeen xilli dabcan hogaanka Italian Serie A ay kali ku yihiin. Dhinaca kale, markii aan fiirino La Gazzetta dello Sport, waxay qodob ka soo qaateen Paulo Dybala oo culays ka degi doono kulanka caawa Juventus la ciyaareen kooxda Hungarianka Ferencvaros. Waxaa la sheegay asiga Cristiano Ronaldo ayaa dabcan weerarka Juve hogaamin doona kulankan, Alvaro Morata wuu ka maqnaan doonaa. Sidaa darteed macallin Andrea Pirlo wuxuu ka rajeynaya Paulo Dybala inuu kalsoonidiisa soo ceshan doono, caawana bandhig heer sare uu sameyn karo. Haddii aan sii fiirino qodobada kale gudaha Talyaaniga ka jira, waxaa qaybka ama soo qaadan karnaa jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport. Waxay ka hadleen Inter Milan fursadda hortaal habeen dambe ama Arbacada kulanka Real Madrid ay wajahayaan, maadaama kooxda Zidane uu hogaamiyo ku dhawaad lix ciyaartooy muhiim ay ka maqnaan doonaan. Ciyaartooyda ugu dambeeya Madrid shaaca ka qaada kulanka adag qayb ka noqon Waxaa ka mid ah Karim Benzema, Sergio Ramos iyo Eder Militao, iyadoo dabcan kooxdan hore ay dhaawac kaga maqnaan ciyaartooyda kale Fede Valverde, Alvaro Odriozola, sidoo kale tan Luka Jovic asigana waxaa ku dhacay coronavirus. Waxay ka dhigan tahay marka Zidane kooxdiisa adeegsiga ciyaartooyda heli karaan aaday u yaryihiin. Inter Milan waxaa waajibku ay kulanka inay guuleystaan. Marka Corriere dello Sport waxay leeyihiin kooxda Antonio Conte chance-ka ugu qaalisnaa heestaan oo ay kaga badin karaan naadiga Real Madrid. Haddii aan usoo laabano Tuttosport, waxay qodob ka soo qaateen ciyaaryahanka Turkishka Hakan Calhanoglu oo lagu arkay magaalada Turin. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu qabsaday baraha bulshada xilli uu sawir la galay ciyaaryahanka isku dalka yihiin Merih Demiral oo u ciyaaray kooxda Juventus. Saa darteed Tuttosport waxay leeyihiin Hakan wuxuu bilaabay usoo guuritaanka magaalada Torino si uu dabcan kooxda Juve ugu biiro markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Juventus waxay doonaysaa Turkishkan tayada wanaagsan si bilaash inay ku qaadato kadib markii uu diiday contract cusub Milan u saxiixo. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. AC Milan wuxuu ka dalbaday sanadka inay siiyaan 6 milyan oo euro, laakiin Milan lacagtan uma hayso. Waxay ka dhigan tahay marka kooxda Juventus ciyaaryahankan si sahlan ay ku qaadan kartaa markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, laakiin lama sheegin ujeed ka dambeeya ama sababta Hakan uu tagay magaalada Torino, balse sawirkaana ciwaanada qabsaday oo waxaa leeyahay ciyaaryahankan wuxuu isku sii diyaarinayaa ku biiritaanka kooxda Juventus markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Ashraf Hakimi wakiilkiisa wuxuu ka dhawaajiyay ciyaaryahankan garabka midiga daafac Inter Milan kaga ciyaaro inay ku habbooneed ama ay ku fiicneed inuu ku biiro kooxda Napoli. Sababta wakiilkan wuxuu leeyahay Ashraf Hakimi macal Antonio Conte wuu wareeriyay saddex daafac iyo shan qaddax, ciyaaryahankan kuma fiicna in garabka midig la ciyaarsiiyo ee wuxuu ku fiican yahay wakiilkiisa ka dhawaajiyay in 4-4-2 formationka uu ciyaaro oo garab midigo daafac dabiici u noqdo. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa banaanka la socday Ashraf Hakimi inuusan ku qanacsaneyn formationka Antonio Conte adeegsado, wakiilkiisana uu leeyahay waxaa u fiican ciyaaryahanka inuu ku biiro kooxda Napoli oo xagaagii dhawaa soo dalbatay. Si kastaba ahaat, ciyaaryahankan tayadanaas waxaa laga rajeynayaa Inter Milan inuu caawiyo, maadaama xagaagii dhawaa kooxda Inter Milan 40 milyan oo euro kaga soo qaateen Real Madrid. Labada sano ugu dambeysana wuxuu amaah kula joogay kooxda Borussia Dortmund. Ciyaaryahanka Marookaanka oo kamid ah ciyaartooyda garabka midiga daafaca ka ciyaaran Yurub kuwooda ugu bandhiga fiican, xilli ciyaareedkan kooxda Inter Milan wuxuu u ciyaaray 10 kulan dhammaan tartamada kala duwan, saddex goolna ugu caawiyey, hal goolna ugu dhaliyey 22 jirkan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasa kusoo ilinana. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.